Wax Ilaahay oo shalay ugu talagali bini aadam ma dhaafi karo. Shaydaanaa waa ku bulaanaas galaas ku leeyahay, mugo dambana aba kaaga baxo. Sabarna waxaa laga rabaa ninkii wax gaareen. Horta simbir sabaraa laga rabaa. Aniga sabar leebana, ninkii wax gaareen sabaraa laga rabaa.
Maamulka degmada Jalalaqsi oo hogaaminayo guddoomiyaha degmadaasi Nuur Dheere ayaa waxa ay booqasho degdega ku tageen tuulada Iji oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Ha yeeshee mid ka mid ah beelaha dagaalamay ee dabad qabadsiisay guryo ee deegaanada shacaba oo ku yaala gudaha deegaanka ama tuulada Iji ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha ayaa kormeeray goobaha dabka la qabadsiiyey, isagoo markaasi odayaasha dhaqanka ee tuulada ku haray kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa dagaal beeleed halkaas ka dhacay. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in hadda dib u dhis lagu sameyn doono guryaha maleeshiyaadka ee gubeen, islamarkaana uusan aqbali doonin in markaasi mar kale tuulada dagaal uu ka dhaco, sidoo kalena la gubo guryo iyo degiya dad shacaba. Waxaana qaar kamid odayaasha dhankooda tuulada ku haray oo u mahad celiyey ay sheegeen in ay guddoomiyaha ugu baaqayaan inuu soo kala dhex galo maleeshiyaadka dagaalamaya, maadaama dadku ay dad wada dhashay islamarkaana si wadaagsan ay ugu wada noolaadaan. Boqolaal qoys oo ku noolaa tuulada Inji oo hoos tagta degmada markaasi Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u barakacay degmada Ceelbar isla gobolkaasi, kuwaas oo hadda dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ay ku haystaan kula baaqaya in markaasi loo soo gurmado. Waxaana tuulada Iji ee gobolka Shabeellaha Dhexe hadda si weyn looga dareemayaa saameynta ka dhalatay dagaal beeleedka halkaas ka dhacay, iyadoona badi la arkayo guryihii ku yaala tuulada oo dabka markaasi maleeshiyaadka beeleedka ay qabasiiyeen ee gebi ahaanba burbureen. Horey tuulada Iji sidaan oo kale dagaal beeleedyo ayaa kaga dhacay, iyadoo guryo dhowr ah looga gubay, waxaana ay noqdeen kuwo soo laalaabta. Maamulka Hirshabelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ilaa ay hadda qaadin tallaabooyin la xiriira waxqabashada colaad beeleeda soo laalaabtay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara tuulada Inji ee hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Lala filayo dhowaan in ciidamo markaasi ka tirsan laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle dhowaan halkaasi la geeyo.